Sida oo kale nimankii la odhan jiray SSC Khaatumo ama maamulkii dhowaanta u yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta shirkoogii golaha wasiirada waxay kusoo qaadeen magac cusub ay u bixiyeen Jamhuuriyadda Somaliland oo la yidhaahdo Maamulka Gooni Sudaanka Waqooyiga. Qodob baan idinka haynaa. Rogaal celinta ay ciidamada Soomaaliya dib ay ugu noqdeen aagga Aadan Yabaal oo shalay toole ay kaga adkaadeen kooxda Khawaarijtu, halkaasi oo lagaga haysto saraakiil iyo maxaabiis fara badan. Sida oo kale madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa isna wuxuu soo gaadhay magaalada Burco, isaga oo bartaasi u yimid sidii loo qaramayn lahaa ciidamada madaniga ah ee ku sugan aagga Qorilugud. Barnaamijkii faahfaahsan kusoo dhawaaday aan ugu horreysiiyey deegaanka Dhoob ee la yidhaahdo ee bariga Sool, ee bariga magaalada Ceerigaabo ama deegaanka Dhuur Madare ama loo yaqaano Surad ama Daanweyne, bartaasi meesha ku beegan ayaa ciidamo nimankaa ka amar qaataa SSC Khaatumo ayaa weerar waxay ku soo qaadeen dad reer guuraa ah oo halkaasi deegaanadaasi Surad ama Daanweyne hore uga soo guuray. Ayaa kadib markii ay yidhaahdeen ku noqda xilli roobaadkii naqi gugu markii uu ka degay ayay halkaasi kaga afduubteen hal nin, hal ninna ku dileen. Waa ilaa iyo inta aanu ka helino wararka ilaa hadda na soo gaadhaya labadaa qof bay waxyeeladu. Wararkuna wayse soo tarayaan. Halkaana ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warkii markii ay maqleen dib ugu ruqaansaday, iyaga oo markii dambe baaciyey ciidankii maleeshiyaadkaasi oo halkaa ka eryaday. Ilaa hadda lama sheegin ciidamada qaranku meydadka iyo dhaawaca ay soo sheegayaan, ilaa hadda ma dhammaystirna. Wararka dambe ee barnaamijka ayaanu idinku faahfaahin doonaa, maadaama oo ilaa hadda deegaanka aan laga wada herin war dhammaystiran. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay kooxda maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay u bixiyeen maamul. Shir ayay maanta galeen golahooga wasiirada, kaasi oy ugu magac dareen maamul cusub oo Somaliland hadda kadib warbaahintoodu ay soo qori doonto, taasi oo durba warbaahinta Soomaaliya iyo warbaahinta dadka halkaa ka soo jeeda ay isticmaalayaan maamulka gooni goosatada waqooyiga. Arrintan ayaa waxay ka dambeysay kadib markii in badan iyaga loogu yeedhayey maamulka bariga Sool ama huwanta, oo in badan warbaahinta Somaliland iyo warbaahinta kale ay isticmaalaan, maadaama ay degaan magaalada keliya gacanta ku tahayaan ay tahay Laascaanood iyo Buuhoodle oo keliyata, maamulkooguna aanu intaasi dhaafsiisanayn, ayaa waxaa loogu yeedhay maamulka bariga Sool. Iyagoo taa kaga jawaabayana waxa ay yidhaahdeen maamulka goonigoosatada. Haddaba madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu soo gaadhay deegaanka ama magaalada Burco, isaga oo mar hore kasoo farxashay ciidamadii madaniga ahayd ee ilaa iyo Ceerigaaba iyo howlo fara badan soo qabtay. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa safarkiisa wuxuu ahaa muddo ilaa iyo bil iyo saayida, wuxuu joogay sidii uu ciidamada madaniga ee bartaasi uu ugu soo celin lahaa gacanta ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Inkastoo arrimo fara badan ay ka hor yimaadeen ugu dambeyn, laakiin waxaa la isla gartay badi inuu ciidamadii bartaasi joogay uu gacanta u geliyay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo loo diray haddaba xerooyin ciidan oo dib loogu tababari doono, mushaharaadkoogana loo sii dayn doono, halkaana ay kaga mid noqon doonaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa Burco lagu soo dhaweeyey. Ajendahana waxa uu yahay in ciidankii ugu horeeyey ee bartaasi noqda ciidanka madaniga waa ciidankii SSB ee iyagu difaaca kaga jiray bartaasi aagga Qorilugud, Shangeed ilaa iyo intaa boodharkeed. Ciidamadaasi ayaa haddaba ciidan fara badan oo beelaha Habar Jecle kasoo jeeda ayaa dhowaanta la qarameeyey, kadib markii uu Boqor Cismaan Buurmadow arrintaasi aada uga caawiyey oo hore isagu u diidanaa barnaamijkaasi. Ugu dambeyntiina ciidamadii GT iyo ciidanka kale ee SSB ee ku sugan aagaasi ayaa hadda laysla soo galay, iyadoo wadahadal toosi uu halkaa uga furmi doono odayaasha iyo dadka deegaanka ee magaalada Burco, kadibna uu usii gudbi doono aagga Qorilugud, iyadoo halkaasi lagu soo afjari doono dhammaan ciidamadii madaniga ahaa ee bartaasi ka dagaalamayay ama difaaca kaga jiray, haddii oo lagu bedeli doono in ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bedeli doonaan iyagu ciidamada bartaasi oo ay halkaasi kaga fulin doonaan amarada.
Qodobkeena ugu dambeeya barnaamijka ayaa ah in dagaalada ka socda magaalada Muqdisho ama koonfurta meel u jirta 90 kilomitr oo la yidhaahda Aadan Yabaal, meeshaasi ay degaan beelaha loo yaqaano Murursade iyo Abgaal, ayaa dhowaanta waxaa ka jiray is-abaabul weyn, iyada oo saddex gobol saldhig looga dhigay bartaasi. Haddaba waxaa ku sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sida oo kale gudoomiyaha maxkamadda qalabka sida ninkii loo yaqaano Shuute, inta badan aad ka aragtaan. Sida oo kale waxaa iyaguna jiray taliyayaal fara badan, sida taliyayaasha ciidamada Gorgor, Danab iyo ciidan kale oo macawisleyda nooca loo yaqaano madaniga deegaankaasi. Ciidamadaasi ayaa haddaba gebi ahaanba waxay ku sugnaayeen deegaankaasi muddo, iyagoo halkaasi isku ururtay. Kooxda haddaba Khawaarijta ee ka dagaalanta bartaasi ayaa shalay toole waxay kusoo qaadeen weerar aada u culus, kaasi oo dhammaanba magaaladii lagaga saaray, halkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagaga dilay askar ilaa heer gacanta lagu dhigay taliyayaashii ugu sarreysay qaar. Gudoomiyihii maxkamadda qalabka side iyo taliyihii ciidanka qaranka Soomaaliya ayaa iyagu baxsadkii waxay soo galeen deegaanada halkaasi kafeeyo ee isla gobolkaasi. Haddaba arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay in ay maanta haddana dib ay weerar celin u sameeyaan. Weerar celintaasi ilaa hadda, maadaama uu khadka telefoonada ee bartaasi uu yahay mid aada u adag, laakiin propaganda iyo been iyo waxyaabo badan la isla dhex marayo, way adag tahay in laga helo warka saxda ah ee bartaa yaala, maadaama isgaadhsiinta halkaasi badi la jaray ama ay cidhiidhi yihiin telefoonada bartaasi ku sugan ciidanka. Haddaba waxyaabaha la yaab kale ayaa lagu arkay bartaasi ayaa waxay ka tin tahay in aanay tallaababa qaadin ciidankii Turkiga oo eeriyada u dhowaa, ciidamada ATMIS ee kala duwan ee laga keenay ama AMISOM hore loogu yaqaanay oo midna aanu gurmadka u fidin, isaga oo lagu goobtay ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo dhan. Arinta la yaab kale ayaa waxa ah in ciidamada Maraykanku markii hore ay iska eeganayeen, laakiin duqaymo ay xalay toole ka geysteen, iyaga oo sheegay 12 sarkaal oo bartaasi ka tirsan ama amiirado ama askara ay bartaa kaga dileen ciidanka Khawaarij. Waa qolada keliyata ee ilaa hadda tallaabo qaaday ee istiri u gargaara, laakiin ciidankii Turkiga ee lala galay heshiiska ayaan wax alli iyo wax tallaabo qaadin, iyadoo ciidamada Turkiga dhammaantood la siiyey heshiis toosa oo ah in ay difaacaan dowladda Soomaaliya. Turkiga ayaa inta badan lagu yaqaanaa in uu waxyaabaha noocaas oo kale markay xaaladdu taagan tahay ka gabado, sida aad hore ugu soo aragteen Liibiya, Suuriya, Yaman, meelo badan oo ay ka shaqeeyaan ciidamadiisa. Laakiin ciidamada calooshooda u shaqaystayaasha ee inta badan uu adeegsado oo keliyata ayaa goobahaasi uu diraa, laakiin wax tallaabo ah kamuu qaadin. Waa ciidankii, waa Turkiga oo la siiyey dhakhaatiirtii wadanka, lagu daray kadib magaalada ugu weyneyd ama wadanka ugu weyneyd, sida oo kale airportkii iyo 30% khayraadka badaha Soomaaliya. Arintaasi ayaa haddaba waxay la yaabeen shacabka reer Soomaaliya oon iyagu warkaaba hayn, laakiin kusoo jeeda weli ee dacayaadka miidiyaha la isku marinaya ee labada dhinac. Arrimahaasi waxaa haddaba iyaguna la yaab leh in ciidankii AMISOM ama ATMIS aana iyaguna wax tallaabo ah qaadin. Ciidamo aada u fara badanba Soomaaliya lagu tababaraa, laakiin ma garanayno sababta aanay markasta guule u keenin oo tiro yar oo nimanka Khawaarijtii ay gabi ahaanba markaste ka takhalusaan.